Bismillaah. 58 maalmood dhulka hoostiisa. Talow maxaa ku dhici doona garashadaada iyo xusuustaada adiga ka qof bani aadama, dareenkaada ku aadan maritaanka wakhtiga iyo maalmaha markaad 58 habeen ku jirto dhulka hoostiisa, god ka qodan bartanka buuraha Alb oo qof aad la hadlaysa uusan jirin, qorrax iyo iftiin dabiici ahna aadan arkaynin, saacadna warkeeda? Talow xaalkaada siduu noqon doonaa muddo 60 beri ah markaad ku jirto duruuf noocaasoo kale ah? Waa tijaabo lixdamaadkii la sameeyey, laakiin miraheeda maanta la guranayo. Maanta maxay maalmaheenna isugu ekaadeen? Wakhtigana muxuu si xawli ah ugu socdaa? Tijaabadaas ayaan kala soo baxaynaa su'aalahaas aad adiga maanta isweydiinayso, in maalmihii oo dhan ay isu ekaadeen. Maanta wakhtiga iyo maalmaha sida ay isugu dhex qasmeen oo hal mar aan ugu soo baraarugayno dhammaadka iyo bilowga sanadka, micnaha bishii in ay noqotay isbuuc, isbuuciina in uu noqday hal maalin, heer laga yaabo inaad dareemayso saddexdii maalinba inaan salaada jimcaha tukanno. Waa shay runtii aanan caadi ahayn. Waa maxay arrinka ka quseeyo tijaabadaas lixdamaadkii dhacday iyo qof maanta wakhtigiisa ugu badan shaashadda moobaylka isha ku haya oo aanan bannaanka u baxaynin, qorraxda iyo iftiinka dabiiciga ee aanan arkaynin? Runtii waa tijaabo fariid ah, waa tijaabo iyo qiso cajiib ah, casharo muhiim ahna xambaarsan. Waana sababta maanta aan mawduucan u sameeyey, in tijaabooyinkaas iyo casharadaas ee cibarkaas aan kala soo baxno shay annaga maanta nolosheenna ku aadan. Haddaba koobkaada shaaha ah wax yar kadib waan kuu soo noqon doonaa. Meele fog ha iga aadin. Yaa ahlan wasahlan. 1962dii caalimkan cilmiga dhulka Faransiis ah oo lagu magacaabo Michel Siffre ayaa go'aansaday samaynta tijaabo cid uga horraysay aysan jirin. Master Michel wuxuu aad u danayn jiray tijaabadan inta uunan samaynin ka hor daraasaynta talow nolosha dhulka hoostiisa, nolosha buuraha barafku fadhiyo, buuraha Alb, silsiladaas taxan, gaar ahaan qaaradda Yurub, Switzerland, Talyaaniga ilaa iyo Faransiiska. Talow buurahaas godadka dabiiciga ee ku yaalla haddii uu qofku muddo ku noolaado oo qorraxda uuna arkaynin, talow xaaladiisa siday noqon doontaa? Waa sida annaga aan dhihi jirnay oo kale waagaan yarayn, dhulka hoostiisa waxaa ku nool dad madaxa ku socdo. Sawirashada dabcan khayaali oon annaga aan isweydiin jiray ka ciyaal ahaan. Su'aalo noocaasoo kale ayuu isweydiin jiray ninkan: muddo 60 beri ah talow haddii aan ku noolaado god buurahaas hoostooda ka qodan, talow xaalkaygu siduu noqon doonaa? Ma waxaan isu bedeli doonaa aboor weyn? Dabcan aboor weyn ma uuna dhihin, laakiin asaga dhinac cilmi ahaan ayuu isweydiin jiray xaalku siduu noqonayaa jirka bini'aadamka, dhinaca maskaxda, dhinaca garashada iyo waqtiga la joogo, hadduuna qofka qorraxda iyo iftiinka dabiiciga uuna arkaynin, qofka haddii aanan lala hadlaynin, sidoo kale cidlada iyo cabsidaas qofka uu dareemayo, xaalku siduu noqon doonaa? Ma waxaan dareemi doonaa micnaa sidii in aan nolol barzakha ku jira oo kale oo geeriya nolol aan u dhexeeyo? Haddaba si uu natiijo dhaba u gaaro, tijaabadanna ay u noqoto tijaabo dhab ah oo miro dhala, wakhtigeedana qaadanayso, isbuuc ama 24 saac aan tijaabiye ma uuna dhihin. Sida inta badan maanta waad aragteen youtuberada ay sameeyaan, inuu youtuberku dhaho 24 saac ayaan xabsi galay, 24 saac ayaan macallin ahaa, 24 saac ayaan ahaa shaqaalaha nadaafadda, oo ah runtii waxyaabaha ugu xun ee macquulka tahay in uu qofku sameeyo, inuu dhaho saacado kooban ayaan tijaabo sameeyey, kadibna natiijadu waa tana, uu u malay micnaha dhab ahaantii in uu wax sameeyey. Laakiin aan dhihi karno waa iska kaftan iyo mowduuc iska xiisa le keliya. Haddaba 17kii bishii Julaay, waa Luulyo 1962dii, Michel wuxuu ku degay god dheer oo ku yaala bartanka buuraha Alb ee Faransiiska, god 130 mitir hoos u qodan, malaayiin sana iftiinka qorraxda aanan arag, god dabiici ah oo iftiin qorrax weligii uuna gaarin. Godka xoogaa dabcan waa loo qalabeeyey, waa bini aadam inuu dhintaa laga yaaban yahay. Salka hoose ee godkaas aadka u madow waxaa loogu qalabeeyey cunnadii uu cuni lahaa, cunno gasacdaysan sida cunnada ciidamadoo kale, biyihii uu cabbi lahaa iyo buugaag uu akhristo. Waxaad is leedahay mugdi, siduu wuxuu akhrisanayaa? Soo adiga lahaa meesha waa mugdi. Waa runta, waana su'aal fiican, waana su'aal muujinaysa mawduuca inaad si fiican oola socoto. Laakiin waxaa la siiyey markuu meesha galaya waxyaabahaas lagu qalibay waxaa ka mid ah faynuus bateriyaha ku shaqaysa oo waqti kooban keliya uu daari karo, bateriyuhu ay dhammaanayaan, laga rabo laga yaabo in 24kii saac uu hal mar keliya 30 ilbiriqsi, oo laga yaabo 24kii saac in uu Nus saac ama daqiiqado mucayana uu daaro, sababta baterigu dhammaanaya. Sidoo kale waxaa la siiyey taleefan one way ah, taleefanadii hore qadiimka ahaa ee inta badan ciidamada iskula xiriiraan, one way ah, asaga keliya uu soo wici karo, aanan la wici karin. Dabcan si loo diiwaan geliyo wakhtiga uu soo kacay iyo wakhtiga uu seexday, ayadoona dabcan wax kale oo hadal aanan lala wadaag, oo laga yaabo 24kii saac in uu nus saac ama daqiiqado mucayana uu daaro, sababta baterigu dhammaanaya. Sidoo kale waxaa la siiyey taleefan one way ah, taleefanadii hore qadiimka ahaa ee inta badan ciidamada iskula xiriiraan, one way ah, asaga keliya uu soo wici karo, aanan la wici karin. Dabcan si loo diiwaan geliyo wakhtiga uu soo kacay iyo wakhtiga uu seexday, ayadoona dabcan wax kale oo hadal aanan lala wadaagaynin, aanan loo sheegaynin wakhtiga la joogo, in habeen iyo maalin la joogo, su'aalo kalena aanan la weydiinaynin. Wuu soo waca, waa la qabtaa, waan soo kacay dalab, waan seexday qalab, wax kale aanan lala wadaagaynin. Haddaba ujeedka iyo shuruudaha tijaabadan: marka koowaad, ma arkaysid qoraxda iyo iftiinka dabiiciga ah. Iftiin ma jira aanan ka ahayn faynuustaas aad marmar daarayso 24kii saac ama isbuuci laga yaaba hal mar in aad daarto. Zaman iyo waqti ma jiro, macnaa saacad laguma sheegayo, laguma sheegayo waqtiga la joogo. Sidoo kale habeen iyo maalinkii la joogo looma sheegayo, sababtoo ah ujeedku micnaha waxaa la rabaa in la ogaado jirka bini'aadamka waxa ku dhacayo markuu waayo saacadda la dhaho saacadda biologiga ah, micnaha circadian rhythm, ee waxyar kadib tafaasiisheeda aan arki doona. Haddaba gudaha godka maxaa ka dhacay? Markan waxaan gudaha u gelaynaa natiijada tijaabadaas. Ninkan waxaa ku dhacay marka koobaad isku dhexyaac. Isku dhexyaac, qaybtan aad u dhuux, isku dhexyaac mafhuumka zamanka, macnaha sidii inuu nolol barsakh ku jiro oo kale. Saacadda dabiiciga ee jirka, circadian rhythm, micnaha meesha in ay ka baxday saacaddan dabiiciga. Lacala haddii aad isweydiinayso, ma ahan saacad jirkaada ku xiran oo micnaha la daarayo. Waa markii qoraxda dabcan ay soo baxdo in Ilaahay jirkaada ku abuuray dareen ah waa waqtigii shaqada iyo sacyiga adduunka, bilowga lagdanka nolosha. Waxaana kor u kaco qoraxda markay soo baxdo hormoonka walwalka, micnaha si aad noloshaada u soo dhacsato oo jirkaada uu sida micnaha jirkaada inuu daaran yahay oo kale. Iyo mugdiga markii la gaaro, qoraxda markay dhacdo, jirka in uu leeyahay waa waqtigii hurdada iyo deganaanta ee iska seexo, berri si aad u shaqayso. Haddaba ninkan waxaa isku dhex yaacay saacaddaas dabiiciga. Jirku ma yaqaano waqtiga la joogo, qorax lama arkaayo. Waxaa ku dhacay xaalad ah khalkhal dhinaca hurdada iyo soo jeedka. Lacal adiga hadda haddii aad habeenka dhafarto oo inta badan maalintaadii aad ama maalin iyo habeen inta badan haddii aad mobilka gacanta ku hayso, qoraxda dabiiciga iyo nolosha aadan arkaynin, waxaad arkaysaa hurdadaada inay aad u xumaanayso oo waqtiga la jooga aadan aqoonin. Ninkan waxaa ku dhacay khalkhal dhinaca hurdada iyo soo jeedka, inuu soo jeedo 48 saac ilaa 52 saac xilliyada qaar, yacni ku dhowaad 4 maalin inuu soo jeedo xilliyada qaar, isagoo u malaynaya maalintii inaynan weli dhammaanin. Dhinaca kale inuu saacado badan jiifa, sida inuu 24 saac, 30 saacadood uu hurdo, laakiin isagoo u malaynayo 8 saac wax saasoo kale inuu jiifay. Waxaa isku qasmay gebi ahaanba wakhtiga iyo garashada ku aadan dareenka zamanka. Cidlada iyo isla hadalka. Haddaba asaabiic kadib ninkan wuxuu dareemay xanuunka cidlada iyo cabsida. Kelinimada waxay ku abuurtay cadaadis nafeed. Dabcan adiga hadda markaad keligaa tahay, jirkaada wuxuu ku jiraa xaalad difaac joogto ah, micnaha waa sida ciidan 24 saac heegan ku jiro. Dhammaan xubnaha jirka markaad keligaa tahay waxay u shaqaynayaan micnaha sidii xaalad degdeg aanan dabiici ahayn, wax walba micnaha siduu Ilaahay ugu talagalay inaynan u shaqaynaynin. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ma uuna jeclayn qofka inuu keligii safro, rag iyo dumarkuu yahayba, iyo inuu keligii seexdo, rag iyo dumarkuu yahayba, sababtoo ah cidlada waa shay runtii aad iyo aad u xun, xaaladda digtoonida joogtada qofka uu ku jiro. Haddaba Michel ma jiro qof uu la hadlaayo, qof uu la sheekaysanaya ma lahan. Wuxuu dareemay walwal iyo murug cidlada awgeed. Adiga hadda mudane qoraxdaas ku gubaysa, haddii aad dalka ku nooshahay ama meel qorax leh aad ku nooshahay, dhulkeenni waa nimco weyn oo Ilahay xaggiisa ka imaaday. Wadamada qabow dabcan waxaa ku badan murugta iyo walwalka. Qof kastoo ku nool Scandinavia, ku nool Sweden, ku nool Norway, ku nool Finland, gaar ahaan xilliyada qabowga qoraxda aysan jirin, weydii xaaladda murugta iyo depressionka ka jirto aanan caadiga ahayn. Waana kuwa u safra inta badan koonfurta qaaradda, Talyaaniga ilaa iyo Spain iyo Faransiiska meelahaas aada. Maxaabiistana waad aragteen ahmiyadda qoraxda ay leedahay. Lacalla xitaa maxbuuska haddii uu yahay mujrim dil iyo xabsi daa'im ku xukuman, waa in isbuucii ugu yaraan hal mar qoraxda uu arkaa, sababtoo ah waa qayb ka mid a micnaha xuquuqda bini aadamka. Qoraxdaas kugu dhacayso, qoraxdaas ku gubayso, ma aan shay aanan micnaha waa nimco weyn oo Ilaah dhinaciisa ka imaaday.
Haddaba maanta qofka aadka u isticmaala moobaylka ee dadka aanan la hadlin, waxaad arkaysaa inuu murugaysan yahay. Waxaa isugu darmay labadaas shay ee ninkaas godka uu ku soo arkay: aamusnaanta iyo dad aad la hadlaysa inaysan jirin, iyo in qoraxda ayna kuu soo baxaynin, ayna kuu dhacaynin adigoo bannaanka jooga. Waad aragteen, dad badan ayaa maanta, malaayiin qofa waxaa jira qoraxda isagoo moobaylka gacanta ku haya ay u dhacdo, qoraxda ay u soo baxdo isagoo moobaylka gacanta ku haya. Sidoo kale bixitaan iyo wixii la arkay. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago natiijada dhabta ah ee tijaabadan iyo markuu ka soo baxay. Haddaba kadib ka badan 58 maalmood, 14-kii bishii Sebteembar 1966-dii ayuu Michel Siffre bannaanka uga soo baxay godkaas. Haddaba amakaaga ugu weyn waa dareenka maritaanka waqtiga. Markii loo sheegay in la maraayo bartanka bisha Sebteembar, ku dhowaad 2 biloodna ay tijaabada ka soo wareegatay, afka ayuu gacanta saartay, wuuna rumaysan waayey, sababta wuxuu u malaynaya in weli lagu jiro bisha Agost, ugu badnaan bil ama dhowr isbuuc tijaabadiisa in ay ka soo wareegatay. Micnaha ma uuna dareemin ku dhowaad 2 bilood in ay ka soo wareegatay. Waana arrinka dadku ay maanta u dareemaan in zamanka si xawaare ku socdo. Dad badan maanta iftiinka dabiiciga, sidaan soo sheegnay, ma arkaan. Ayad waxaa jirta runtii ani aan aaminsanahay in ay xal u tahay maanta dad badan oo naga mid inay dareemaan waqtiga inuu xawli ku socdo, oo xitaa maalmihii horen ay soo ekaadeen, qofka uuna ogeyn waqtiga la joogo, bal xilliga la joogo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaqi, yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun." Meeshan waxaan aragnaa iftiinka qoraxda iyo dayaxa. Sidoo kale waxaan aragnaa in cadada siniin walxisaab. Ani waxaan aaminsanahay maanta qof walboo naga mid ah in uu u baahan yahay in uu ku baraarugsan yahay waqtiga la joogo. Waqtiga la joogo waxaan ula jeedaa in xagaa lagu jiro, in jiilaal ama dayr ama gul lagu jiro. Bal xitaa haddii aad magaalada ku nooshahay, dadka magaalada ku nool ahmiyad weyn ma siiyaan. Yani runtii arrinkan waa shay aad iyo aad muhiim ah, waa shay kaalin weyn ka qaadanaya dareenka adiga aad dareemaysa ku aadan zamanka iyo sida ay maalmuhu u socdaan. Lacalla maanta haddii aad ku baraarugsan tahay in xilliga xagaaga waqti hebel uu bilowday, waqti hebelna uu dhammaanayo, oo aad ku baraarugsan tahay in waqtiga xagaaga lagu jiro, haddii xagaagaada uu qabow yahay iyo haddii xagaagaada uu kulayl yahay, xilligii qoraxeedka, xilligii dayrta iyo guga, mar walba micnaha kalandarka aad fiirinayso, aad aad ula socoto. Waagi hore bini aadamka xaalku sidaasuu ahaa. Bil walba wakhtigay tahay waa la yaqaanay. 3 bilood ayaa ka dhiman jiilaalka, 3 bilood ayaa ka dhiman dayrtii. Micnaha dadka zamanka la joogo way ku baraarugsanayeen. Shaygan aniga ka Cumar ahaan waxaan ku baraarugay qiyaastii 2 sano ka hor, oo runtii keenay inaan ahmiyad weyn siiyo micnaha wakhtiga la maraayo. Sidaan sheegnay, afarta xilli oo aad og tahay, wallaahi alcadiim, waa kaalin weyn in aad dareento maalmuhu inay caadi yihiin, si dabiici inaad u nooshahay. Haddaba waxaa macquul ah qoraxda inay u dhacdo, sidaan soo sheegnay, asagoo qofka maanta shaashada uu isha ku haya. Sidoo kale ay u dhacdo. Waana midda maanta aan arkayno qofka qoraxda ay u dhacayso una soo baxayso isagoona ku baraarugsanayn, qoraxda aanan arkaynin, xilli la joogo jiilaal, gu, dayr aanan ku baraarugsanayn, kadibna maalmihiisii oo dhan ay isu ekaanayaan. Sababtoo ah adiga markaad muddo afar xilli, yacni oo 12-ka bilood ee sanadka aad ku baraarugsan tahay xilli walba, micnaha intaasoo bilood uu leeyahay, waxaad arkaysaa sanadkaas markuu dhammaado, sanadkaas inuu kula dheera sanad aad iyo aad u dheer uu ahaa oo aanan cajiib ahayn, oo xitaa xilliga guga, xilliga dayrta iyo xilliga xagaaga uu kula noqonaya sidii sanad inuu ahaa oo kale. Oo xitaa fiiri xagaaga sida loo labisto kale aad u labisanayso. Waxaa jiro shay runtii maalin cajiiba isoo maray, in xitaa fiiri miraha xilliga xagaaga soo baxoo kale maanta dadku way abuuraan. Waxay ku leeyihin micnaha faa'iidada xitaa arrinkan haddii aad ku baraarugsantay waxaa ka mid ah in hadda waxaa lagu jira, tusaale ahaan waddamada qaar, xilliga kulaylka, in aadan cunin miraha soo baxa xilliga wakhtigaan aan ahayn, laakiin bini aadamku maanta uu beeray. Waxaan rajaynayaa micnaha mawduucan aan ka hadlayo xooga inaad fahantay qaybtan hadda u dambayso ee ku aadan arrinka mafhuumka zamanka, yani inaad baraarugsan tahay, aad ku baraarugsan tahay wakhtiga la joogo iyo xisaabaadka. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaqi, yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Tijaabadan waxyaabaha lagala soo baxay waxaa ka mid ah ahmiyadda saacadda biolojiga, ahmiyadda saacadda qoraxda inay soo baxayso, inaad bannaanka joogto, dayaxa, ahmiyadda ay u leedahay Dareenka wakhtiga oo qoraxda haddii aadan arkaynin ayna kuu soo baxayn adigoo bannaanka joogo, adigoo bannaanka joogana ayna kuu dhacaynin, waxaa ka dhalanayo micnaha in aad ogaan weydo wakhtiga la joogo. Iyo sidoo kale waxaa la ogaaday saamaynta xun ee kelinimada ay ku leedahay maskaxda qofka iyo in awoodaha qofka qaar uu waayayo, sababtoo ah maskaxdiisa oo dhan waxay xoogga saaraysaa dhinaca khatarta. Shayga keliya jirkiisa uu qabanayo waa difaac khatar soo socota, waxyaabo kale ibdaac wax uu ku fikiraya ma lahan. Arrinkan sidoo kale NASA, xitaa wakaaladda hawada sare ee Maraykanka, tijaabadan waxay u adeegsatay in ay ogaato cirbixiyaanada wax ku dhacay lacalla keligood markii hawadaas ay joogaan, markii laga yaabo qof keliga in la diro, laga yaabo qof keliga inuu halka micnaha qofkan waxa ku dhacayo, ama xitaa tijaabada markii la samaynayo waad aragteen qof markii cirbixin loo samayn loo tababarayo bilo badan, ku dhowaad sanad ayuu keligii noolaada, qol lagu soo xiraa si ay u ogaadaan micnaha si uu ula qabsado xaaladaas cidlada hawada sare, waxyaabahaas uu la kulmaayo. Mar kale zamanka iyo qaabka uu socdo iyo inaad ku baraarugsan tahay maalmaha, xilliga la joogo, qoraxda, dayaxa, dayr iyo guu, xagaa iyo jiilaal, micnaha inaad ku baraarugsan tahay oo aadan ahayn qof micnaha iska nool, seexdo, soo kaco, qorax iyo iftiin iyo maalmo aanan arkaynin. Runtii waxaa ka dhalanaya xaaladda sida aan soo sheegnay dareenkaas aanan caadiga ahayn. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.